Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa, wadaad ka warramayaa ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta muxuu ahaa saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Nadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Waxaa nasiib darro ah iyada oo meel aanan dad aanan meesha anaa kale aan joogin ay ka warramayaan danteena ay ka warramayaan. Ninka halkaa joogin ka warran ee danteena ka warramaya. Waar culimada halkaa joogta aamina, wax kale oo soconaysaa ma jiro moogta, wax kaloo soconaysaa ma jiro. Waxbaa ku dhacayoo siyaasaddii iyo diintii baa la isdhexgeliyey, soo ma ogid? Nin walba siduu doono ayuu u fasiraya, nin walba siduu doono u hadlaya, nin walba siduu doono u soconaya. Diinteennii muqadaska ahayd ee Ilaahay inoo ilaaliyey ee ku farxaynay waxay noqotay maanta nin walba inuu si u fasiro. Shay siyaasad ah ayaa diintii lala doonanaya, leeyahay ayaa lala doonanaya, wadaad baa la doonanaya. Qabyaaladii halkaasay maraysa. Mada jooga koonfurta bal u fiirso ee ka warramaya Somaliland wax ka sheegaya, ee waxbay qaladaad ku sheegaya, ee balaayada akhriyaya, kama warramayaan dhexdooda waxa ka dhacaya. Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa, wadaad ka warramaya ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta muxuu ahaa saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Nadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen dadkaas? Waxa weeye waxaan mushkiladayna waxa weeye qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay oo nin walba diintiisi, nin walba waa la kala socday. War diinta kuma inaan kala tegin, dad muslimiina ba wanahay, laakiin siyaasad baa dadkan u geenaya. Waa siyaasa, siyaasad wallahi waa diinta ma. Xabaalaha la faqayo 5000 oo xabaalood, Xamar waxaa la faqay 5000 oo xabaalood in ka badan baa la faqay, oo halkii xabaasha laga faqayay hudheel baa laga dhigaya. Wadaad ka hadlayna ma jiro. Gebi way oo fadiyoodeen, hal la faqay yidhahdeen wadaadadoodii. Innagu miyaan ka hadalnay xabaalood? Xabaalay faqeen, waar iska dayaan xabaalaha, maxaa naga galay bay nagu yidhahdeen. Waar dadka waxa weeye, war culimadiina ku kalsoonaada, culimada halkan joogta ku kalsoonaada. War wadaad kale yuuna nii talini, wadaad aanan kitaabkiisa aanad haysanin oo aanan kula joogin oo aanan xaaladeenna ogeyn yuuna kuu talinin. Maxaa la yidhi? Niman kuu rarin, niman kuu furiyaanu kuu rarin, nin hadhow toliya aan kuu furin yaanu kuu rarin. Wadaaddo kale aad ku wada xidhantihin, waan ogeyn waad ku wada xidhantihiin, meel baa qalbigiinni lagu xidhay. Islaax ictisaam baan u jeeda, ictisaam meel walba iyaga danaysanaya oo diinta muxuu ahaa u galaya, kolba magac bay la soo baxayaan, waa mutala, kolba midab baa lala soo baxaya. Halkan dadka culimadiina ka talinaysa, ama islaax ay noo ahaadaan, ama ictisaam ay noo ahaadaan, ama suufi ay noo ahaadaan, waxay doonay ay noo ahaadaan, culimada halkaa joogtuun baa culimo ini ah. War taa ma aaminaysid? Waar culimada halkaa joogta aamina. Wax kale oo soconaysaa ma jiro moogta, wax kaloo soconaysaa ma jiro. Culimadeennan diintayna baray ee halkaa joogay, diintayna baraya ee culimadeenna marjica, kuwaasaa inoo culimo ah. Cid kaloo culimo inoo ihi ma jirto. Taasaan inii sheegaya moogta, taasaan ku degaynaa. Ilahay waddanka inoo barakeeyo, waddanka Allah inoo barakeeyo. Yacni waxaa yaab ah, eeg hadda u fiirso, qofku meesha waxaa la yidhi saaxibu daari adraa bimaa fiihi, meesha aad joogto qofku isagaa og soo maa. Waxa nasiib darro ah iyada oo meel aanan dad aanan meesha anaa kale aan joogin ay ka warramayaan danteena ay ka warramayaan. Ninka halkaa joogin ka warran ee danteena ka warramaya, bal ka warran ee carruurtiisa Yurub geystay, ee carruurtii halkaa dhigtay, ee carruurtiisa iskuulladaa dhiganayaan, ee lacagta isna halkaa qaadanaya, caydhaas la siinayo, ee halkan inoo soo fadhiya kule muxuu ahaa sidaa yeelta kule. Waa ceelka ninka ku jira unbaa ogsooma. Gurigaaga in lagaaga warramo maaha, gurigaaga in lagaaga warramo maaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.